Shilkii ugu argagaxa badnaa, islamarkaana qof goobjoog ahaa uu duubo, ayaa waxa uu ka dhacay gudaha wadanka Bangaladesh. Bas dad rakaab ah oo ugu yaraan 45 qof ay saarnaayeen ayaa waxa uu doonayay in uu ka gudbo webiga. Hase yeeshee, webiga baabuurta inta badan waxaa ka gudbisa doon loogu talagalay oo markiiba ugu yaraan afar bas, shan bas iyo kasii badan iyo dadyow badan inta qaada webiga si nabada u gudbisa, ama markab weyn oo daanta kale ee webiga markii ay geyso ay sii wataan dadyowgaasu safarkoodii, basaskuna qof walba iyo wadadii uu doonayay iyo gobolkii uu doonayay uu u safro. Haddaba arrintan ayaa waxay u dhacday baabuurkii markii uu damcay baska ahaa ee dadka saarnaa in uu doontii fuulo ayaa darawalkii baabuurka waday kantaroolkii ka lumay, islamarkaana baabuurkii ayuu xakamayn waayey. Ugu dambeynna baabuurkii waxa uu ku dhacay webigii. Ugu yaraan 10 mitir ayaa baskii waxa uu quusay webigii, waxaana ku geeriyooday halkaas, sida ay sheegeen laamaha gargaarka, 24 qof ilaa ay hadeer inta la helay, walow dadyow kale lasii raadinayo. Xitaa haddii aad dabaal taqaanid, way adag tahay inaad ka badbaadid shilka noocan oo kale ah. Sababtuna waxa ay tahay, mar haddii aad bas ku dhex jirtid, biyaha hoostoodiina aad gashay, biyuhu dabcan waxay soo buuxinayaan baska oo soo buux dhaafinayaan, islamarkaana way adag tahay qofku in uu helo meel uu ka baxo iyo daaqad uu ka baxo, maadaama basaskan waaweyn oo dhan inta badan daaqadaha iyo albaabada loo xiro, shilalkooduna ay yihiin kuwo aad iyo aad khatar u ah. Haddaba ilaa iyo hadda meydadka dadka la helay ayaa waxa ay iskugu jiraan iyo 20 qof oo iskugu jira lix rag ah, 11 dumar ah iyo shan caruur ah. Shilalka noocaan ah ayaa waxa ay yihiin kuwo marar badan kusoo laalaabta wadamada Asia. Haddii aad tagtay Bangaladesh iyo Hindiya iyo China iyo wadamadaas, waxaa looga yaabaa Asia in aad magaalo kastoo aad joogtid aad ku aragtid webiyo waaweyn oo magaalada dhex maray. Webiyadaas marka doomaha iyo maraakiibta ka gudbiya dadka gobolada kale u safraya ayaa marar badan waxa ay dhacday in sidan oo kale uu dhaco. Marar badan doomaha dadkaas saaran yihiin laftirkooda ayaa la qalima ama xaaladda ku xumaataa, sidaasna waxa ay noqdaan kuwo khasaaro badan geysta. Dadyowga fuulaya cadadkooda wadamadan Asia ku yaala sida Shiinaha, Hindiya, Bangaladesh, Bakistan, Afghanistan, wadamadaasoo dhan marka loo fiiriyo cadadka dadkooda iyo badnaanta dadka wadamadan ku nool waa kuwo xaddhaafa, islamarkaana waa wadamada adduunka ugu dadka badan, oo Hindiya iyo China oo deris ah waa labada wadan oo adduunka waqti xadirkan oo la joogo ugu dadka badan. Taas ayaa waxa ay sababtaa in meelaha baabuurta laga raaco iyo sidoo kale webiyaasha doomaha dadka ka gudbiya mararka qaarkood ka dhacdo mucjiso la yaab leh. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal iminkana aynu yar jeeqaaqno dhankaas iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war qoraala uu soo dhigay barihiisa socialka waxa uu Iiraan mar kale ugu digay in wakhtigu ordayo, islamarkaana daqiiqadaha iyo saacaduhu ay gabaabsi yihiin, Iiraanna looga fadhiyo in ay si degdega u aqbasho wadahadaladii iyo sidoo kale qodobadii uu Maraykanku soo jeediyey. Waxaan la wadaagi doonaa oo kale gabadha Aqalka Cad u hadasha oo iyaduna arrintan ka hadashay, laakiin bal Trump qoraalkiisan aynu wax yar ku horumarno. Trump waxa uu leeyahay Iiraan markii hore ayada dalbatay in heshiis lala galo, kabacdina waxa uu sheegay qodobadii Maraykanku uu soo jeediyey in la doonayo waqti xadirkan oo la joogo in aysan ka labalabayn, si deg deg ah u aqbasho, islamarkaana ay amarada kasoo baxaya White House ay qaadato. Trump waxa uu sheegayaa waqtiga iyo saacadaha ka haray xabajoojintii uu ku dhawaaqay, dabcan waa xilligii loo qabtay 5ta beri ahayd ee loo qabtay in la duqaynayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Waxa uu sheegayaa in ay yihiin kuwa gabaabsiya, islamarkaana waaqaca jira Iiraan aysan iska indhatirine ay si deg deg ah u aqbasho xaaladaha uu soo jeediyey iyo qodobada Trump uu soo jeediyey. Qodobadan mar hore ayaa Iiraan ku gacan sayrtay, waxa ayna sheegtay guud ahaan in aysan wax ka jiraan ahayn. Waxyaabihii warqaduhu ku qornaayeen ee lasoo qorayna ee Trumpna uu soo qoray, qof walbaaba uu arkayey in aysan ahayn wax la aqbali karo. Haddaba arrintu iyadoo halkaa maraysa, Iiraan waxay ku andacoonaysaa in ay dagaalka joojintiisa iyo xilliga dagaalka uu ka dhammaanaya Bariga Dhexe iyadu jaan goynayso ee uusan go'aamin karin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal wax yar aynu dul istaagno gabadha Trump u hadasha ama Aqalka Cad u hadasha oo iyaduna ka warbixisay dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Haddaba gabadhan hadalkeeda markaad si fiican u dhageysatid, guud ahaan waxaa kuu soo baxaysa waxyaabo badan oo xaqiiqda ka fog. Waa kan waxyar la daawo.
If Iran fails to accept the reality of the current moment, if they fail to understand that they have been defeated militarily and will continue to be, President Trump will ensure they are hit harder Than they have ever been hit before.
Waayahay, gabadhan Aqalka Cad u hadlaysa ama madaxtooyada u hadlaysa waxa ay leedahay horta Maraykanku dagaalkii waa uu ku guulaystay, isla markaana Iiraan waxa ay iska indhatiraysaa in ay aqbasho waaqica iyo reality-ga waqti xadirkan jira. Sida oo kalena waxa ay ku guuldaraysteen, bay tiri, in ay aqbalaan soo jeedimihii Maraykanku uu usoo jeedinayay ee ahaa in ay waqtigan oo la joogo ay qaataan xabad joojin. Waxa ay sheegtay in ay dileen dhammaan madaxdii nidaamka kacaanka, sidaa darteedna waxa ay sheegtay in ay bedeleen nidaamkii guud ee kacaanka ee halkaa ka jiray. Sidoo kale waxa ay sheegeen in waqti xadirkan oo la joogo ay sii wadayaan dagaalka iyo duqeymaha Maraykanku uu ku hayo Iiraan ilaa iyo laga gaarayo ama meesha laga saarayo awoodda ay ku nuuxnuuxsanaysa Iiraan. Arrintan marka waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo oo xaaladda Bariga Dhexe ka taagan maalinba maalinta ka dambaysa ay hawada isku sii shareerayso oo dunida oo dhan qayladhaan ay kasoo baxayso, la doonayo dagaalkan in lagu joojiyo. Hase yeeshee dhinacyada oo dhan markii aad fiirisid ma muuqdaan wax tanaasulah iyo wax isku soo dhawaansho ah iyo wax dagaalkan lagu joojinaya. Sababtuna waxay tahay Iiraan si guud loogama adkaan, mana muuqdan in laga adkaanayo xitaa bilooyin iyo sanado haddii dagaalku sii socdo. Dhanka kale, Israel iyo Maraykanka waxaad moodaa laftirkoodu waaqica jira in aysan la soconin oo ay doonayaan in ay ka adkaadaan Iiraan. Dhanka kale, adduunyadii oo dhan ayaa dagaalkan u xaniman, oo maadaama dhaqaalihii adduunka oo dhan uu halkan ku xaniman yahay, dagaalkani waa mid si guud caalamka oo dhan u saameeyey. Ilaa iyo haddeer lama oga wadahadalada socdo, inkasta oo Iiraan ay kasoo horjeensatay oo islamarkiiba ay gaashaanka u daruurtay wixii Maraykanku uu soo saaray waqtiyadii iyo saacadihii Trump uu qabtay in la burburinayo warshadaha wax soo saarka sida korontada, warshadaha gaaska sifeeya, guud ahaan waxaasoo dhan in dhulka lala sameeya. Saacado yar unbaa ka haray. Bal aynu ogaano waqtiga iyo waayuhu sida ay isku bedelaan. Dabcan wixii oo dhan waa ay soo dhadhawaadeen wixii uu Trump ku hanjabayay in ay dhici doonaan haddii uu Trump bartilmaameedsado kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Iyaguna waxa ay bartilmaameedsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada gobolka. Wadamadan gobolka ku yaala awal oo dhan, sida ay khubaradu sheegayaan ama aynu arkaynayba, qaybo badan oo kamida waa ay isxakameynayeen oo waxa ay diidanayeen dagaalkan in ay ku biiraan. Qaybo badan oo kale oo kamid ah waxa ay ka dhex arkayeen haddii dagaalkan ay ku biiraan in burburka wadamadooda soo gaaraya uu kasii darayo, islamarkaana waxa ay door bidayeen duqeynta fudud ee ku socota in ay sidaas iskaga sii dulqaataan oo wixii laga duqeynaya laga duqeeye, aysan dagaalka toos u gelin. Oo waxyaabaha hadda Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen ama hubka ay isticmaalayaan oo ay la tiigsanayaan Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibtii Maraykanka ee badaha taagneyd, xitaa warbaahintu waxa ay sheegaysaa sida xitaa the Pentagon-ta ay qirteen in maraakiibtii waaweynaa ee diyaaradaha qaadi jiray ee Maraykanka uu ku faani jiray in waxyeella ay soo gaartay oo ay ka durkeen oo ka carareen guud ahaan badaha Carabta oo dhan. Sida oo kale ciidamada ilaalada kacaanka goordhow qoraal ay barahooda bulshada soo dhigeen waxa ay ku sheegeen inay quman tahay waqti xadirkan oo la joogo in ay qabsadaan guud ahaan badaha Carabta oo dhan, waxa ayna ku andacoonayaan in ay sugayaan iyo ku ammaanka dhammaan wadamada Carabta oo dhan. Warkan waa war degdeg ah oo mardhow soo dhacay. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadanaynaaye. Macnaha arrintu kaaf iyo kala dheeri bay maraysaa. Maraykanku waxa uu doonayaa Bariga Dhexe oo dhan in uu xukumo, Iiraanna waxa ay doonaysaa Bariga Dhexe oo dhan in ay xukunto. Marka warba la iskuma hayaba, Iiraan hamigeeda iyo Maraykanka hamigiisu waa kuwo guud ahaanba aan isqabanaynin, laakiin mid un ayaa meesha ka bixi doona. Iiraan waxay wacad ku martay guud ahaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe in ay meesha ka saari doonto. Sida hadda ay waxu muuqdaanna waxa aad moodaa in ay kusii tiiqtiiqsanayso oo aysan ka haraynin. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag.